Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo joogtaan. Waa Sabti, 14-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkeena habeenimo. Wararka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a weerar gantaalla ah oo ay iskacabinta Falastiiniyiinta Gaza ay ku qaadeen dhulka ay haysato Israel. Israa'iilna waxa ay wasiirka difaaca iyo ra-iisul wasaaraha Israel ba isku raaceen duulaan lagu qaado Lubnaan. Taasina waxay ka dhigan tahay ballaarinta dagaalka iyo in Israel ay isku dii doonto inay gudaha u gasho Lubnaan. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Xisbullahna wuu hadlay, isagoo ka hadlaya xiisadda sii kordhaysa iyo weerarada ay sare u qaadeen ay geysanayaan. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa xiisad cusub ay soo kala dhex gashay, iyadoo Shiinaha hadda uu sheegaya inuu qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah Maraykanka. Macluumaad iyo falanqeyn la xiriirta khilaafka cusub ee labadan dal ayaad maqli doontaan, iyo warar kaloo ay ka mid yihiin xogayaha golaha ammaanka Ruushka oo booqasho ku tegay Kuuriyada Waqooyi, halkaas oo uu kula kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, iyo wararkii ugu door karoonaa caalamka ayaad maqli doontaane. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya, iska cabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa maanta duqeeyey magaalada Ashqalaan, iyagoo sidoo kalena gantaalo la eegtay Nasrim oo ah saldhigga ugu muhiimsan ee ciidanka Israel ay ka hagaan howlgallada ay ka wadaan marinka Gaza. Sida laga soo xigtay kanaalka Al Aqsa ee dayax gacmeedka ku xiran, waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta Gaza ay qaadeen weerar gantaalo ah, iyagoo gantaaladana oo ay kasoo rideen Gaza ku beegsadeen magaalada Casqalaan iyo saldhigga ugu muhiimsan ciidanka Israel ee Nasrim. Weerarada ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada Israel ay sii wadaan xasuuqa ay ka wadaan marinka Gaza, iyadoo ay sii dheer tahay qarxinta iyo burburinta goobaha ay dadka degan yihiin. Janaalka 13 ee Israel ayaa Aljaziira xiganaysa waxay sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu go'aansaday in la balaariyo howlgalka military ee ka socda jiidda waqooyi ee xadka Lubnaan. Kanaalkan ayaa isagoo xiganaya hadal uu jeediyey Netanyahu waxa uu sheegay: Israel waxay ku jirtaa geedi socodka howlgal ballaaran oo xoog leh oo ku wajahan jihada waqooyi. Hadalkan ayaa la sheegay in uu Netanyahu ula jeedo in ciidamada Israel ay weerari doonaan gudaha dhulka Lubnaan si halkaasi ay ugu beegsadaan Xisbullah. Taas oo jirta ayaa wasiirka difaaca Israelna waxa uu sheegay in ciidanka Israel ay diyaar u yihiin inay ka dagaalamaan Lubnaan. Tan ayaana ka dhigan markii ugu horreysay oo Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca oo muddooyinka u dambeeyay khilaaf uu dhex yaalay ay isku raacaan in gudaha dhulka Lubnaan ay ka dagaalamaan ciidanka Israel. Yoav Gallant ayaana maanta booqday koonfurta marinka Gaza, halkaas oo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidanka Israel. Intuu goobtaa ku sugnaa ayuu wuxuu sheegay in ciidamada Israel ay ku sugan marinka Gaza ay diyaar u yihiin in ay aadaan dhinaca waqooyi si halkaas ay ula dagaalamaan Xisbullah. Netanyahu ayaa isna sheegay in duulaanka cusub ay Israel ku qaadayso koonfurta dalka Lubnaan inaysan wax saameyna ku yeelan doonin howlgallada ay ka wadaan marinka Gaza, cadaadisna aysan u keeni doonin ciidamada halkaasi howlgallada ka fulin doona. Isku dayga Israel ay ku raadinayso inay weerarto Lubnaan, ciidankeedana ay gudaha u geliso, ayaa waxaa la sheegay inay ka dhigan tahay ballaarinta dagaalka, waana tallaabo aan lasii qiyaasi karin waxaa ka dhalan kara, xilli Maraykanka iyo dalalka Carabtuba ay ku baaqayaan inaan loo baahnayn Israel inay ballaariso dagaalka. Gelitaanka ciidanka Israel ee gudaha dhulka Lubnaanna waxay ka dhigan tahay sii socoshada dagaalka Israel ay ku jirto, iyadoo markaasna la arki karo iska caabinta xooggan ee ururka Xisbullah. Xilli ay Israel ku hanjabayso inay rabto inay gudaha u gasho dhulka Lubnaan oo xilliganba ay duqeymo ka geysato, ayaa waxaa maanta hadal uu jeediyey lasoo bandhigay ku-xigeenka xogayaha guud ee Xisbullah, isagoo markaa sheegaya: ma jirto waddo ay Israel ugu soo celin kardho dadkeeda gobolka waqooyi ee Israel ay haysato xadka lale Lubnaan ilaa, buu yidhi, laga joojiyo dagaalka Gaza. Wuxuu intaa ku daray: khatarta dagaalku nagama nixin doonto mana bedeli doonto mowqifkeena ku aadan go'aankii hore ahaa taageeridda joojinta gardarada ka dhanka Gaza. Ma lihin qorshe aan dagaal ku qaadno, laakiin waanu wajihi doonaa Israel haddii ay dagaal qaaddo, khasaaruhuna aad buu u weynaan doonaa labada dhinac. Dagaal dib uma soo celin karo Israailiyiinta ka qaxay gobolka waqooyi. Marka go'aankaaga qaado, waxaan diyaar u nahay inaan wajahno xaalad kasta, ayuu kusii daray hadalkiisa. Xisbullah ayaa hadda sare u qaaday oo tan iyo bishii Agost waxay geysanaysay weeraro maalinlaha oo joogto ah, xilli maanta Xisbullah ay weeraro duqeymo gantaala ay ku beegsatay saldhigga ugu muhiimsan iyo bakhaarada kaydka hubka ee ciidanka Israel ay ku leeyihiin gobolka waqooyi ee xadka la leh Lubnaan, iyagoo sidoo kalena weerarkooda la beegsaday goobaha ay yaalaan gantaalada iyo madaafiicda Israel. Israel ayaana ka hadlin khasaaraha weerarkaasi uu gaarsiiyey, balse waxaa la arkayay dab weyn oo ka dhashay weerarada ay saakay Xisbullah ku qaaday dhulka ay haysato Israel. Dagaal toosoo dhex marana Xisbullah iyo Israel waxaa loo arkaa.
Weji kale oo yeelanayso xiisada ka taagan Bariga Dhexe ee soo bilaabatay 7dii bishii Oktoobar. Isla wararkii Israel la xiriiray ayaan ku jirnay. Xubin ka tirsan guddiga amniga iyo arrimaha dibadda baarlamaanka Israel oo lagu magacaabo Amit Halevi ayaa u sheegay kanaalka toddobaad ee Israel in afhayeenka ciidanka Israel Daniel Hagari uu ka been sheegayo howlgallada ciidanka Israel ay ka wadaan gudaha Gaza. Wuxuu sheegay in aysan jirin wax guutooyin Xamaas ah oo la burburiyey oo ku sugan Rafax. Sidoo kalena wuxuu meesha ka saaray inaysan dhab ahayn, cadaymana aysan ciidanku u haynin inay burburiyeen guutooyinka Xamaas ee ku sugan magaalada Rafax ee marinka Gaza. Isagoo sii hadlaya, xildhibaankan ayaa wuxuu sheegay hadalka afhayeenka ciidanka Israel Daniel Hagari ayaa ceeb ku ah ciidanka, waana khatar weyn inuu marin habaabiyo shacabka iyo dowladda. Waa markii u horreysay xubin ka tirsan baarlamaanka Israel, gaar ahaana guddiga amniga iyo arrimaha dibadda, uu si cad uga soo horjeesto sheegashada ciidanka Israel ee inay guula ka gaareen Xamaas, walow ay caddahay oo warbaahinta Israel iyo tan reer galbeedkuba ay sheegaan inaysan weerarada ay Israel ka wado gudaha marinka Gaza saameyn ku yeelan awooddii Xamaas, xilli maantaba ay awoodaan dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta Gaza inay gantaalo kasoo ridaan Gaza oo 11 bilood howlgallo joogta ay ka wadaan ciidanka Israel. Iyadoo Israel ay sare u qaadayso weerarada ay ka geysanayso marinka Gaza, ayaa maanta waxaa soo baxday warbixin baaq deg deg ah ay ku dirayaan maamulka marinka Gaza, taasoo la xiriirta in 74% tendhooyinka ay ku barakaceen dadka Gaza ee guryahooda ay burburisay Israel inay hadda noqdeen kuwaan la isticmaali karin. Maamulka marinka Gaza, gaar ahaana waaxda warfaafinta, ayaa Aljaziira xiganaysa waxay sheegtay in ay masiibo bil-aadantinimo oo dhab ah oo saameyn weyn yeelan doonta inay hadda wajahayaan dadka marinka Gaza. 2 milyan oo qof oo kusoo barakacay tendhooyinka laga dhisay qeybo ka mid a marinka Ghazana hadda waxay wajahayaan meel bannaan, xilli baa layidhi uu soo dhow yahay isbeddelka cimilada, gaar ahaana waqtiga qaboobaha. Maamulka warfaafinta ee marinka Gaza ayaa waxay ka digayaan in haddii aanan la qaadin tallaabooyin deg deg ah in marka dambe la gaari doono in 2da milyan oo qof ay u dhintaan xaaladda bini'aadanimo ay wajahayaan. Hadda waxaa hoos u dhacay gargaarkii iyo kaalmadii la geynayay marinka Gaza, xilli Israa'iilna ay joogtaysay inay beegsato goobaha ay dadku kusoo barakaceen. Taasina waxay sare u qaadaysaa dhibaatooyinka ka jira marinka Gaza. Inta haddaan uga soo baxno wararkii la xiriiray marinka Ghazana, dhinacaas iyo Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maanta waxa uu qaabilay xogayaha golaha ammaanka Ruushka Sergey Shoigu, iyadoo labada mas-uul ay ballan qaadeen inay si xoojinayaan xiriirka ka dhexeeya Moscow oo Pyongyang. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale u rajeeyey Ruushka gool, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Ruushka. Socdaalkan uu ku tegay xogayaha golaha ammaanka Ruushka Sergey Shoigu, oo horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga, ayaa kusoo aadayay xilli bishii Juun madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu booqasho qaran oo rasmi ah uu ku tegay Kuuriyada Waqooyi markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2000. Wadahadalla ay yeesheen hogaamiyaasha labada dalna waxa ay ku seexeen heshiis iskaashi istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran. Waxyaabaha ku jira heshiiska waxaa ka mid ahaa ballanqaadka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ee ah in ay iscaawin doonaan haddii ay dhacdo gardarro ama weeraro duulaan ah oo ay la kulmaan labada dal midkood. Barnaamijkii habeennimo ayaad la socotaane. Shiinaha ayaa maanta wuxuu cambaareeyey canshuur kordhintii u dambeysay ee Maraykanku uu kusoo rogay baabuurta korontada ku shaqeeya ee Shiinaha. Maraykanka ayaana sheegay in 27da bishan Sebtembar la dhaqan gelin doono canshuur 100% oo la saari doono gawaarida korontada Shiinaha, kuwaasoo hadda si aan xad lahayn looga adeegsado gudaha Maraykanka. Wasaaradda ganacsiga Shiinaha ayaa war-saxaafadeed ay uga jawaabaysay tallaabadu Maraykanku qaaday ee sare loogu qaadayo canshuurta la saarayo baabuurta korontada ku shaqeeya Shiinaha ee 100% ah, taasoo la macnaa inuu Maraykanku doonayo inuu meesha ka saaro ama suuqiisa uu ka saaro baabuurta Shiinaha laga keeno. Ayaa iyadoo ka jawaabaysa wasaaradda ganacsiga waxay sheegtay Shiinuhu wuxuu qaadi doonaa tallaabooyinka laga maarmaanka si uu si adag ugu difaaco danaha shirkadihiisa ganacsi. Canshuurta Maraykanka ayaa sidoo kale bartilmaamaysanaysa unugyada qoraxda, almuniyamka iyo macdanta muhiimka ee Shiinaha. Tanina waxay ka dhigan tahay xiisad cusub oo labada dal, iyadoo la xasuusto xilligii Donald Trump in sidan oo kale ee labada dal meel sare gaadhay xiisadooda u dhaxaysa ee la xiriirta arrimaha ganacsiga. Hadda Shiinaha ma faahfaahin tallaabooyinka uu qaadi karo, balse waxaa la sheegayaa in tallaabada hadda uu baabuurta Shiinaha looga saarayo suuqyada Maraykanka inay tahay curyaamin weyn oo Shiinahana uu dareemi doono. Ugu dambayntana, Ruushka ayaa maanta wuxuu shaaca ka qaaday inuu haysto teknolojiyad cusub oo awood u leh inay dhalaaliso caasimadda Ukraine ee Kiev, taasoo ka dhigan in caasimadda Ukraine ay noqon karto.
Dhul lama degaan oo volcano ay ka dhacdo, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Ruushka Dmytro Medvedev, oo hadda ah ku-xigeenka Golaha Ammaanka Ruushka, oo ah golo uu hogaamiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Weerar noocaana ayuu sheegay inuu meesha ka saarayo adeegsiga bambooyinka nuclearka, balse beddelkeeda wuxuu sheegay inay hadda awood u leeyihiin inay Kiev dhulka ka hoos mariyaan haddii, buu yidhi, uu dulqaadku ka dhammaado Ruushka, iyagoon adeegsan doonin nuclearka. Ku dhawaaqistan ayaa u muuqatay inuu Ruushka uga jawaabayo go'aanka ay NATO ugu ogolaanayso Ukraine inay adeegsato gantaalada ridada dheer, kuwaasoo dhalin kara khasaaro gaara Ruushka, xilli mar horeba soo baxaysa inuu Maraykanku si hoose ugu ogolaaday Ukraine inay adeegsan karto gantaalada ridada dheer ee NATO ay siisay, gaar ahaana dalalka Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska iyo Maraykanku. Intaba waxa ay Ukraine gaarsiiyeen gantaalo ridda dheer, kuwaasoo hadda aysan adeegsan Ukraine. Balse ku dhawaaqis rasmiya oo dalalka ka timaada waxay ka dhigan tahay isbeddel ku imaanaya dagaalkaas iyo weji cusub uu yeelanayo, taasoo dhalinaysa in uu Ruushku soo bandhigo kacaabin xoog leh si looga joojiyo Ukraine inay adeegsato gantaaladaas. Xiisadana wararka kasoo kordha barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaane. Intaanu mar kale ku kulmi doonno, wararka iyo warbixinada waxaa si joogtaa ugala socon doontaan barahayga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kadhid Imaan Jaamac.